Waxaynu wax yar isdul taagi lahayn almar'atu fi lqur'aan, ruuxa dumarka ah iyo muuqaalkay ku leedahay qur'aanka dhexdiisa, intaynaan gaadhinba xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkood oo iska nacnacleeyo diinlaawayaasha ku dabale baa qur-aanku diintu inay dulmiday dumarka ayay sheegaan. Waa iska been, kollaybana shubahaadkoodu wax badan oo cad beennimadiisu way jirtaa, laakiin maadaamay berrita tahay 8-da Mars, 8-da Mars waad garanaysaa, berrito waa maalintii haweenka ay u qorsheeyeen gaaladu si ay xaawalayda muslimkii usii dhegaystaan. In yar baynu ka taaban 5 mirir, waayo iyagu maalin bay siiyeen sanadkii. Waxaad arki doontaa Ilaahay inuu siiyey maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba. Isagu maalin qura kumuu xidhin, Ilaahay wakhti walba uu siiyey si ay jaaniska uga faa'idaystaan. Waxaynu arkaynaa ruuxa dumarka ah qur'aanku wuxuu soo bandhigay fii shu'uuni almar'a fii akthar min 10 suwar, in ka badan 10 suuradood ayuu arrimaha dumarka qur-aanku ku soo bandhigay. Waxaa ka mid a laba suuradood oo loo yaqaano suuratu nisaa alkubraa wa suuratu nisaa asuqraa, suuradda dumarkee weyn iyo suuradda dumarkee yar. Suuratu nisaa waa alkubraa, waa ta udhaxaysa saynu dee hore usoo maray suuratulmaa'ida ku xigta iyo suuratu Alcimraan udhaxaysa. Suuratu nisaa asuqraa, suuratu nisaa oo yarina, waa suuratu alaaq. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa. Kolka waxaad arkaysaa cadaaladooda isagoo qur-aanku sugayo jaahiliyada ka dhicinaya, magac gaaraaba la siiyeyba dumarkii, suurad gaaraaba lagu magac daray. Mana hayno suuradda ragga, suuratu rijaal, laakiin suuraddii dumarkaynu haynaa. Suuradaha markaa aada u sii muuqanaya waxaa ka mida suuratu albaqara, almaa'ida, annuur, alaxzaab, suuratu almujaadala, suuratu almumtaxina, suuratu taxriim. Kuwaasaa arrimahooda aada u soo bandhigaya. Qur'aanku waxa uu siiyey dumarka xaq aanu siinin qaanuun kale iyo diin kale oo samaawi toona. Diimaha samaawigana cidda ugu cajiibsanee xaqooda iyo derajadooda siisay dumarka waa qur-aankan kariimka ah. Qaanuun ardiyahoo bani aadan sameeyana halkaa inaga dhigba. Waxaad arkaysaa qur-aanka dhexdiisa iyadoo laba dumar ah Ilaahay cabashadooda caalamka sare uu ka dhegaystay. Midi waa Caaisha, xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii lagu been abuurto, munaafiqiintu ay ku been abuurteen ay yidhaahdeen way sinaysatay, aayado tobaneeye ama ka badan buu Ilaahay caalamka kore ka soo dejiyey. Fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ereygii Nebi Yacquub bay tidhi, wax kala garan maaye, mar haddii la imasabiday Ilaahay baan kaashanayaa, sabir wanaagsanna waa sabri doonaa. Ilaahayna wuu soo jawaabayoo dee intee oo aayadood baa munaafiqiintii lagu ceebeeyey, iyadiina lagu beri yeelay, lagu ammaanay. Ta kalena waxay Khawla bintu Thaclaba, xaaskii Aws ibnu Saamit, suuratu Qad Samic akhri qeybteeda hore: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallaahu yasmacu taxaawurakuma. Xiwaarkay kula galaysa iyo dooddeediibaaba ayaa la dhegaysanaya caalamka kore iyo caalamka hoose, oo Ilaahay rasuulku dhegaysteenoo laga go-aan gaadhay, oo arrinkeedii ay ka cabanaysayna laga kor qaaday, ummaddiina faraj ka heshayba fatwada halkaa ka dhacday ee cajiibka ah. Waxa uu qur-aanku yimi iyadoo ruuxa dumara gaaladu ay isweydiinayaan kuwooda bariga iyo kuwa galbeedka qaar ka midii, wararta bani aadam miyay tahy, may qaybahan bani aadamka miyay ku tir waa mawaaqiftaa qaar baa isweydiin jiray, mise waa khalqi kale oo la yidhaahdo xadhkaha shaydaanka. Dabeedna Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Laba iyo dhadig baanu idinka abuurnay. Idan fahunna shaqaa'iqu rijaal, siduu nebiguba sheegay, waa ragga ayay qayb ka mida yihiinoo jeexoodii wey. Markaad u fiirsato qur-aanka, aad eegeegto alfaadda iyo ixsaayaadkooda, ereyada ku soo arooree dumarka un ka hadlaya, waxaad arkaysaa annisaa, almar'a, aluntha, alummu, alwaalida, alzawj, alahl, alxaliila, alsaaxiba, alukhtu, albintu. Ereyada noocaasa ayaa mid walba haddii gaar loo tiriyo tiro badan noqonaya. Dumarka ayuu mar ka hadlayaa, mar ruuxa dumara, mar dhadiga, mar hooyada, mar hooyooyinka carruurta jaqsiiya, mar xaaska, mar ehelka, mar xaliilada.
Oo ah gabadhan inuu mehersan. Mar kale asaaxiba, walaasha, inanta. Ereyadaasuu Qur-aanku ereyo wanaagsan oo aada u macaan oo qiimo badan oo mid walba derajadeeda ay ka muuqanayso oo lagu leeyahay ama hooyey kuu tahay, ama waa inantii aad dhashay, ama waa xaaskaagii, ama waa walaasha. Waa intuu ragga wanaagsani u nool yahay uun, oo nin waliba intaasunbuu u ordayaa, u shaqaynaya, waxaanuu bacadkiiyo barafka u marayo, intaasunbaa loo dadaalayaa. Qur-aanku dadka uma qaybinin rag iyo dumar dagaalamayo oo xafiiltamaya oo xurgufi ka dhaxaysa, sidan gaaladu ay idhahdaan iska celiya dumarow, ragga iska celiya. Laakiin Qur-aanku wuxuu u qaybiyey gaaliyo Islaam. Markaa gaaladuna waa isxambaarkooda o dhan bay isu wataan, almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Muslimiintuna raggooda iyo dumarkooda dhan bay isugu duuban yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Rag iyo dumarba dadka alla yaqaankii iyagaa tol iyo xigta ahee lama kala dhex galo, looma kala qabyaaladayn karo oo looma qaybinayo rag iyo dumar. Sidaa daraaddeed Qur-aanku gaaladana dhinac buu eedeeyaa iyo faasiqiinta raggooda iyo dumarkooda, mu'miniinta iyo awliyada Ilaahayna raggooda iyo dumarkooda dhinac buu ammaanaa. Marka waxaad arkaysaa dumar daalixaat ah oo aan wanaagsanayn oo Qur-aanku ka warramayo, sida xaaskii Nebi Nuux iyo xaaskii Nebi Luud iyo xaaskii ninkii Abilahab la odhan jiray. Wamra'atuhu xamaalata alxadab, si gaara la isu dul taagay. Wa hunaaka ummahaatun khaalidaatun fi lqur'aan, iyo hooyooyin iyo hablo wanaagsan oo taariikhdooda ay waarayso inta adduunku jiro aynu ka akhriyayno Qur-aanka kariimka ah, oo ay ka mid tahay hooyadeen Xaawa iyo xaaskii Nebi Ibraahim iyo imra'atulcasiis Saliikha, oo ay yidhaahdeen markii dambe way toobad keentay, sida laga fahmayo alaana xasxasa alxaqu ana raawatu, anigaa jeclaaday bay tii. Waa markaa wax ictiraafka waxa laga fahmayaabay, maadaamay tii wainahu la min asaadiqiin, isagu run buu sheegaya, anna been baan sheegaya, ictiraafkaa toobad baa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Waxaa ka mid a Zaynaba bintu Jaxsh, falamaa qadaa Zaydun minha wadaran, saxaabiyadda xaaskii nebiga halkaasuu Ilaahay ku tilmaamaya. Caaisha ka mida oo aynu soo sheegnay, Khawla bintu Thaclaba oo qad samci ka warantay, naaqidat lghasl, tii xadhigga ay sooday furfuraysa, walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Waxaa ka mid a Maryamo bintu Cimraan oo aada uu Qur-aanku uga warramo, magaceeda usoo celceliyo, Nebi Muuse hooyadii, Nebi Muuse walaashii, hablihii ilmo Shucay iyo gabadhii Balqiis la odhanayay, Malikatu Sabaa, oo maamulkeedii wanaagsanaa iyo Ilaahay oo ammaanay, markii dambena dee toobad keento, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaynu ku soo dhowaano Qur-aanku sida aayaadka aynu arkayno, gaaladu haba ku xadgudbeen had kastay joogaana, hibuu Ilaahay ka dhigayo bushaaro dumarka, yahabu liman yashaau inaathan, waa hibo, hibe Ilaahay uu bixiye weye. Halkanna bushaaru ku celcelinaya, min suui maa bushira bi waidaa bushira axadu, waxaa lagugu bushaareeyaana badhaadho iyo barwaaqo ku soo kordhay weeye, balaayaduna wax lagu ciqaabo. Markaa nacasnimo weyn bay noqotay bushaaradii Ilaahay qofka kala hortegay xadgudub iyo balaayo. Ugu dambayntii cidda ku xadgudubday Qur-aanku waxa uu caddeeyey maxkamadda inuu Ilaahay usii taagan yahay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat. Maalinka qiyaamaha haddaad doonaysa muuqaalku leeya waa maalinka inantii gardarrada lagu dilay ee la xabaalnololiyey ama adduunkanba abooshanka lagu sameeyey, caloosha laga soo riday, la isweydiin doona waxa lagu dilay. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.